Nebi Yuusuf calayhi salaam waa nebiga la yidhi Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu ugu talagalay kala badh baa Ilaahay Nebi Yuusuf uu siiyey. Kala badh, kala badhkii kale basharka oo dhan baa loo qaybiyaa la yidhi. Nebiga quruxdaa Ilaahay uu ku deeqay ee macsuuma Ilaahay weliba uu ilaaliyey ee da'diisa lagu qiyaaso dhowr iyo 20 jir ama 30 jirku u buuxsamin ee aqal boqorna ku barbaare ku koray, islaantii boqorku uu qabayey baa damacdoo tidhi, wallaahi ninka dhallinyarada quruxdaale inuu ku dhaafin bay tidhi, inuu ku dhaafin. Xilli boqorkii iyo xaraskii ilaalinayay ay ka maqan yihiin qasriga, ila Yuusufna aqalku ku dhex nool yahay, waa tii maaragtaane safarka laga iibsaday isagoo yaroo walaalihii ceelka ay ku tuureene, ayaa boqorka islaantiisii maadaamuu khaadim u yahay u khidmaynayo way tamacday baa la yidhi. Way tamacdo, waxay tidhi kan inuu ku dhaafi, nin dhallinyaro ah oo shaabba weligii reer aanan yeelan oo la yidhi quruxda bani aadamka Ilaahay uu u qadaray kala badh baa Ilaahay isaga ku arsaaqay, kala badhkii kalena waxaa loo qaybiyey bini aadamka kaloo dhan. Kam Ilaahay markaa imsuu quruxu ku deeqay nebigaas. Toddobadii albaabee qasriguu lahaa intay xidhatay qufuladii muftaaxa gacanta ku haysato ayay ku tidhi, Yuusuf, aqalka adigii aniga unbaa joognay, cid kale ma joogtee, hayta laka bay ku tidhi, ii kaale bay tiraan ciyaarna caawe. Bal ka waran adiga aniga haddii la dhahay laga waran ya boqor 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 islaantii ka warrama kam iyada imsa barwaaqa jirkeeda ka muuqata. Muxuu ugu jawaabay marka? Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu Rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. May boqorku rabbulbeyt weeyaan, waa ninkii aniga oo yaroo lay iibinayay i soo iibsaday ee aqalkiisa intuu i keenay i koriyey i barbaariyey dharkana i xidhayey ee i soo koriyey weeyaan. Inaan reerkiisii aan waxa ula imaado igama suurowda buu yidhi, igama suuroobaysa taasi, mana sameeya sidaa ilaa qof daalima mooyaan, daalimiintuna ma aflaxaane, Ilaahay baan ka magan galay, waxaa igala joog buhi anigu waxa uma socday. Waxay ku tiri, Yuusuf, waxa aan doonayaa haddaan ii samaynin laba mid ogow, imaa waan ku cadaabi, waan ku dili oo jeel baan kugu ridi, amaa waxay tidhi halkaa baan tuujin. Waa jars, qasrigoo dhan baa qaylaaya, waxa ciidan joogo dhan baa soo galay, waxaan odhan doonaa inuu farxumeeyo yuu doonaya iga qabta arrinta dhan waan kugu rogi bay ku tiri, waxaan doonaya haddaad ii sameeyo. Waa nebi, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey alcisma. Cismadu waa maxay? Waa la ilaaliyaa iyaga. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid uu xaasaskiisa xaas kamida gurigeedu ku qornaa ayuu nebigu gurigii Caaisha muraad u yeeshay. Deedna bal uu soo yargalay aqalkii Caaisha, wuxuu arkay umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha oo aad u hinaasan oo aad u cadhaysan oo aqalka jiirjiidhaysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaisha, caawa aad baad u hinaasan tahay, shaydaankaa kugu soo xaadiree, isqabooji oo shaydaanka iska naar buu ka yidhi. Markaa bay tihi, oo rasuul allow, aniga ma shaydaan baa ila socda bay ku tihi. Haa, Aadam calayhi salaam awlaaddiisa ilma uma dhasho, uma soo biiro ilaa Ibliisna shaydaan baa u dhasho, shaydaankaabaa lagu lifaaqaa. Markaa bay tihi, adigana ma kula socdaa? Ha, anigana waa ila socdaa shaydaanku, laakiin Ilaahay baa aniga iiga kaalmeeyo, kayga muslim baa laga dhigo, khayr mahayna shar baa ima fara buu rasuulku yidhi. Hadihi hiya alcisma, cismada nebiyadu taa weeyaan. Kan innaka laynagu salliday ee khayrka kugu adkaynaya, ee fadhigii masiidka kugu adkaynaya, ee suuqa fadhigiisa ku macaanaynaya, ee qur-aanka akhriskiisa culayska kaaga dhigaaya, ee Facebookana habeenka dhan aad ku soo jeedayso, kaasaa Nebi Maxamed looga dhigay muslim, ambiyadoo dhanna muslimna looga dhigay. Leanna waa maxay? Nebiyadu waxay ahaayeen dad lagu dayday ahaayeen. Marka dad lagu dayday maadaamay ahaayeen, Ilaahay baa iyaka ilaashanaya. Mukhlis iyo mukhlas waa kala macne, mukhlisiin iyo mukhlasiin. Mukhlisku baa la yidhi waa qofkii isagu ikhlaasku la imanaya, ikhlaas ee camalka Ilahay dartii u qabo. Mukhlaskuna waa la yidhi waa addoommaha khaaska Ilaahay addoomihiisa ka dhex qaato, ka dhex doortay weeyaan. Deedna Nebi Yuusuf calayhi salaam mar alle markii aqalkii islaantii haddeetoole ay aragtay ninkani inuu u soo jeedin, ila qalbigiisa iimaan baa ku jira.
Qalbigiisa Allah baa ku weyn, qalbigiisa aakhiradaa ku weyn. Ninka meelay u caddahay meeli ka madow. Inninka dhallinyaradeenna maanta zamankeennan waxaa laga yaabaa wax walba inaan iska samaynona, Ilaahay baa kafuur raxiima. Laakiin nebiyadu waxay ku xisaabtamayaan iyaku may Ilaahay adhow talow ku qabsan doonaa. Aqalkao dhan wuu xidhan yahay, albaabaduna kuwa yaryar maaha zamankana, waa qusuur, qusuurtii boqorrada albaabadooda. Afar shan nin baa albaabka furi jirtay baa qufulkiisa. Markay ay aragtay inuu u soo jeedin bay iyadii isku sii daysay baa ku orday, ka orday, ka orday, ka orday. Markay isla daaleen, saacaddu boqorku imanayana ay dhowdahay, albaabkii xidhnaa buu Nebi Yuusuf isku qaaday baa la yidhi. Mar alle markuu albaabka qabtaba, Ilaahay nusradiisii baa timida, moogtahay. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraj, soo ma? Albaabka u furay. Kii kaluu haddana gaadhay, way daba ordayeenna. Kii kale markuu gaadhana albaabku uu furmaa. Kii kale markuu qabtayba albaabku uu furmaa. Albaabkii u dambeeyey markuu qabtuu furmay, iyadna halkaabay haysataa. Boqorkii ciidankii sida albaabkii hor jooga. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur wa alfayaa sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Waa ka Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Albaabkii labaduba u tartamayeen. Iyadu waxay leedahay albaabadii kaluu soo furee, kan ka gaar bay islahayd. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam markuu albaabkii qabto, albaabkii balow inuu Ilaahay furay, albaabka waxaa taaganba boqorkiiyo ciidankiisi. Iyadii baa hadasho, waxay tidhi: muxuu noqon doonaa abaalkiisu ninka adiga dabadaad doona reerkaaga inuu kaa faraxo? So in la cadaabo maaha, ma in la xidho sooma maaha? Markaasuu Yuusuf hadlo, wuxuu yihi: hiya raawadatnii can nafsi. May kadaa buu yihi, iyada ay damacsanadu eryanaysa buui. Markaasaa maxkamaddii Yuusuf waa la xidhay, iyadiina aqalkii baa lagu celiyey. Aqalka ayaa joogay baa la yidhi. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay: aniga markhaati baan haystaa, markhaatigaa maxkamadda hala keeno. Waayo markhaatigu waa ilmo yaroo islaantu habaryar ugu toosnayd baa la yidhi, oo da'dii lagu hadlayeyba aanan gaadhin. Islaantii markii lagu yidhi Yuusuf maxkamaddii buu ka leeyahay, markhaati baa aqalka joogay, hala ii keeno, qaado u geeya bay tidhi. Bal caqligiisa inuu waala yahay arka ninkaas. Iyadu ismale nusrad baa meesha shaqaynaysa, nidaam Ilaahayaa shaqaynaya, gargaarka Ilaahay baa jira. Ismale kuma xisaabtamayaan waxa dadka maadiyiintu. Waxaa dhacday baa la yidhi, ilmi yaraa baa la soo qaaday, maxkamaddii baa la keeno. Xaakimkii waxa uu leeyahay, qaadigii: Yuusuf, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ilmahana hadlaaya? Haa, ilmahana hadlay, halka soo dhiga buui. Ilaahay idankiisa ku hadal buuhi, markhaatiga fur, wixii aqalkaaga dhacay sheeg buuhi darkiisa. In kaana qamiisuhu qudda, uu kala hormariyey. Waa cajiib, xikmadda waa cajiib. Waxa uu sheegay baa la yidhi marka u horraysa, qamiiska Nebi Yuusuf hadduu xagga hore ka dilaacsan yahay, iyadaa run sheegayso, isagaa beenalow. Haddii laakiin qamiiskiisu xagga dambe uu ka dilaacsan yahay, ayada ayaa been sheegayso, isagaa run sheegaya buui. Yaa ka hadlaya ilmahaas? Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajku waa kaas. Haddaan taqwad lan imano, taqwad waa maxay? Oon mar walba qalbigeenna ku hayno Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay baa imaqlaaya, waxaan ista Ilaahay baa isiiyo, Ilaahay ku caasin maayo. Dhallinyarnimadu waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Caafimaadku waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Nabadgelyadu waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Haddaan Ilaahay mar walba qalbigeenna aan ku hayno, nicmaddaan haysanay laynaga qaadi maayo, waa laynoo biirin. Ilaahay baa kuu gargaaray. Bas ka cabso macsiyadda, ka cabso.